Xafladdan oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen 30 arday oo 15 ka mid ay gabdho ahaayeen oo iyagu muddo 3 sano ah baranayey xirfadda macallinnimo ayaa waxay ka qalinjebiyeen kuliyadda macallimiinta ee magaalada Qabridahar, iyadoo xafladdan ay ka qabsoontay hoolka shirarka ee magaalada Qabridahar, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Qoraxay, kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, maareeyaha kuliyadda macallimiinta ee magaalada Qabridahar, ardaydii qalin jebinaysay, asxaabtii ehelada ardaydan qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii xafladani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, oo ugu horrayntii hambalyo u diray ardaydii qalin jebinaysay, kadibna ka warbixiyey in qorshahan uu qayb ka yahay sidii loola dagaalami lahaa jahliga loona heli lahaa jiil waxbartay oo ka qayb qaata howlaha horumarka ka socda dalka iyo deegaanka.
Waxaan idin leeyahay marka koowaad baga ayaan u soo gaadhnay in maanta kuliyadda macallimiinta ee Qabridahar ay ka qalinjebiyaan dafcaddii koowaad ee heerka dibloomka maadooyinka kale ah Ingiriiska iyo Soomaaliga. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ardada ka qalinjebinaysa maanta in aysan ahaanin waxbarashadoodii maanta mid ku hadhan ama maanta mid ku eg. Usii dhiman ilaa dhowr kale oo stage baa usii dhiman oo la rabaa inay sii dhammaystiraan, waayo macallinku wuxuu arday u faa'iideyn karaa markuu asagana faa'iidaysto.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay xafladani kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Maxamed Abiib, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, sidoo kalena ku booriyey ardaydani qalin jebinaysay ee bartay xirfadda macalinimada sidii ay cilmigan ay barteen ay ugu adeegi lahaayeen bulshadooda si markaasi loo jebiyo jahliga. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay xafladani ay ku qalin jebinayeen 30-ka arday maareeyaha kuliyadda macalimiinta ee magaalada Qabridahar, Mudane Maxamuud Cabdiqani Axmed, oo mahadcelin kadib halkaa ka soo jeediyey taariikhda kuliyadda macalimiinta ee magaalada Qabridahar, tirada ardaydan qalin jebisay, waaxaha ay barteen iyo weliba dadaalada kuliyaddan ay ugu jirto soo saaridda cuduudda ciidan ku carbisan xirfadda macalinimada.
Waxaan leenahay ardada maanta qalin jebinaysa hambalyo, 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 hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Qabri Dahar waxaa la aas-aasay sanadkii 2006-da tirsiga taariikhda dalkeenan Etoobiya, markaas ay qaabishay ardadii u horreysay oo ah kuwan maanta qalin jebinaya. Waxayna noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee loo dhigo arday dibloom ka qalin jebisay kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Qabri Dahar.
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii markaas iyagu kaalmaha hore galay. Gabagabadiina waxaan dhankooda waraysi la yeelanay qaar ka mid a ardaydani ka qalin jebiyey kuliyadda macalimiinta ee magaalada Qabridahar, waxayna ka warbixinayaan dareenkooda farxadeed.
Kuliyadda waxbarashada macallimiinta Qabridahar, departmentka English, dareenkayga farxadeed wallahi maanta ma soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaan macallimiinta ka qalin jebisay kuliyadda waxbarashada macallimiinta Qabridahar inaan dabar jarro jahliga.
Waxaa mahad iskale Ilaahay nagu soo gaarsiiyey maanta heerkan inaan Qabridahare ku qalin jebinno oo aan kaga qalin jebinno dibloom. Ilaahayaasaa mahad iskale.
Waxaan ka qalin jebiyey dibloom kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Qabridahar. Shucuurtayda mid la soo koobi kara maanta ma aha.
Haddaba kuliyaddani macallimiinta ee magaalada Qabridahar oo la aasaasay sanadkii 2006-dii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa waxay bixisaa kuliyaddani saddex waaxood oo kale ah xisaabta iyo qaybta luuqadaha kale ah af Soomaaliga iyo Ingiriiska, iyadoo dufcaddan ay ahayd tii koowaad ee markaasi ka qalinjebiyaan kuliyadda macallimiinta ee magaalada Qabridahar ee heerka aqoonta shahaadada dibloomka. Waxaana xusid mudan inay horey uga qalinjebiyeen kuliyaddani macallimiinta ee magaalada Qabridahar arday bartay heerka aqoonta shahaadada ee TTI-da iyo sidoo kale xirfadda macalinimada ee reer guuraaga.